Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Waa sidee xaaladda caawa goobihii lagu dagaalamay ee Galmadoobe iyo sidoo kale Jidhi? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga helnaa xaaladda guud ee goobihii lagu dagaalamay iyo dhaqdhaqaaqa hadda soconaya. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo go-aan ku gaaray in guud ahaanba deg deg uu ku dhaqangeliyo qodista shidaalka Soomaaliya. Deegaanada Somaliland oo lasoo wariyey in qaybo kamid ah shidaalkaasi laga qodi doono, culays la saari doono maamulkaasi, iyo sidoo kale xogaha wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Sidaa ay isla mid ah waxaad daawan doontaan maamulka Somaliland oo go-aano waaweyn soo saaray oo ku aadan dagaal beeleedyada kasii ama kusii xoogeysanaya gobolka Salal. Muqdisho wixii maanta ka dhacay ayaa rabnaa inaan idila wadaagno, waxyaaba idinka qarsoonaa shirarkii maanta magaalada iyo waxa kusoo kordha inta wararka aanu ku jirno. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa halkan inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay barteeda, kusoo biir oo subscribe inoo saara. Saaxiibada qiimaha badan, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, aragtidiina barta hoose inoogu reeba, gaar ahaan qodobada wararkayga aad ku daawataan iyo sidoo kale kuwa aad aragtaan inaad ka aragti dhiiban kartaan. Haddii aanu ku bilaabno, saaxiibada qiimaha badan, deegaanadii lagu dagaalamay ee Galmadoobe iyo sidoo kale Jidhi ayaa lasoo warinayaa in caawa oo aan idila hadlayno ay degan tahay, kadib markii si iskeeda ay u istaagtay ama uu istaagay dagaalkii maanta dhex maray beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha kale ee Ciise. Dagaalka oo maanta aada u xooganaa islamarkaana ka duunaa dagaaladii dhacayay maalmihii u dambeeyey ayaa waxa uu ahaa mid dhowr jeer oo kala duwan la isku soo laalaabtay. Wararkayaga waxaan idinkugu baahinay xaaladda goobihii lagu dagaalamay iyo sidoo kale muuqaalada aanu ka helnay ee halka dagaalka sida rasmiga uga dhacay. Waa dhul bannaan ah oo waxgeeda aanu ku oolin, islamarkaana buuro iyo sidoo kale ciid ay dhooban tahay, taas oo keentay in waqti badan uu qaato dagaalka. Kooxaha ciidamada madaniga ee labada dhinac kasoo jeeda ayaa iyagu dhufeysyada ay kala galeen ka bixi waayey, taas oo sababtay in gabalka uu ugu dhaco dagaalkii maanta, islamarkaana caawa ee meelaha qaarkood iyagu laga maqlayo rasaas teelteela oo aana badnayn. Xilliga habeenka inta badan marka la gaaro dagaalada waa istaagaan oo qof walba waxa uu ku jiraa halka markaasi sida rasmiga isagu ugu sugan yahay, gaar ahaan goobaha difaaca uu ka galay. Ciidamada labada dhinac ee dagaalamay ayaa iyagu weli wax wara aanay ka soo saarin dagaalka iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ay ka dhashay, balse dadka deegaanka ayaa sheegaya in dhimashadu ilaa iyo shan ay ku dhowdahay, dhaawacyaduna inta ay ka badan yihiin. Xaaladda goobaha lagu dagaalamay weli waxaa ku sugan dhinacyadii dagaalamay, iyadoo aysan jirin cid gaar ilaa iyo hadda meesha ka baxday. Goobaha lagu dagaalamayo oo ah dhul how ah oo aan idhaahdee bannaan ah, sidaad arki kartaan, ciidamadu weli meel adigu u jirta qiyaastii 3 ilaa 4 kilomitir ayay isku jiraan, sida dadka deegaanka aanu kasoo xiganin. Dadka ayaa caawa guryahooda ku sugan iyadoo ka baqdin qaba in xaalka uu kasii daro, oo xitaa way awoodi waayeen in guryahooda ay ka baxaan maadaama go-doon ay galeen. Ciidamada walaalaha ee beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise ayaa dhowrkii toddobaad iyo dhowrkii bilood oo u dambeeyaba dagaalkooda waxa uu noqonayay mid kasii dara marba marka ka dambeysa, iyadoo guud ahaanba dhinacyadaasi loogu baaqayay in ay joojiyaan dagaalada. Weli odayaal ka tirsan labada dhinac ee Samaroon iyo sidoo kale Gadabiirsi, aan idhaahda beesha Ciise, ayaa iyagu guud ahaanba diiday in dagaalka ay joojiyaan, waana sababta keentay in dagaalka uu sii xoogeysto. Shalay ilaa iyo maanta dagaalka wax uu ahaa mid ka duwan tii hore. Hubka aadka culus ee waaweyn ayaa la isticmaalaya, iyadoo aan la ogeyn ilaa hadda, islamarkaana ay jiraan warar hoose oo muujinaya in dagaalka si toos ay usoo farageliyeen ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dowladda dalka Jabuuti, oo iyagu dhinacyada la sheegay inay isticmaalayaan hubka waaweyn. Ciidamada madaniga ee labada dhinac ee Samaroon iyo sidoo kale beesha kale ee Ciise ayaa inta badan qoryaha haystaan waa qoryaha fudfudud ee ugu weyn yahay BKM-ka, sabanada iyo sidoo kale qoryaha fudfudud aakaha iyo sidoo kale kuwa kale, balse maanta hubkii laysla dhacayay waa uu ka duwnaa hubkaas. Warar hoose oo la helayo ayaa sheegaya in Somaliland iyadu si buuxda ay usoo garab istaagtay beesha Samaroon oo iyagu qayb ka noqotay dagaalka, halka wararka kale ay sheegayaan dagaalka sii xoogeystay inay sabab u ahayd dowladda dalka Jabuuti oo iyaduna qayb ka ah dagaalka, sida xogaha aanu ku helino, inkastoo ilaa hadda dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti arrimaha aysan ka hadlin, balse ila ka madax bannaan ayaa sheegaya in dagaalka uu sii xoogeysto ay sabab u tahay maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti oo iyagu qayb ka ah hurinta colaadda beelaha walaalaha ee halkaas ku dagaalamaya. Samaroon markaan si buuxda Somaliland ciidamadooda ayaa garab istaagay. Ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ayaa hadda gurmad u ah si guud ahaanba gobolka Salal looga saaro beesha Ciise, waa sida aanu ku helino xogaha. Balse dhinaca Ciise ayaa la sheegay in iyaguna ay helayaan gurmadyo kala duwan oo dhinaca Etoobiya ka, aan iraahda Etoobiya kasoo gelaya, balse ka yimid.
Dhinaca dowladda dalka Jabuuti oo iyagu beel ahaan ama heeb ahaan ay isxigaan. Xaaladdu waa ay kasii dartay. Guud ahaanba waxaa meesha ka baxay nabadeynta iyo sidoo kale xaaladii guud ee beelaha walaalaha la dhex dhigayay. Maalmihii dambe waxaa jiray in guud ahaanba rajo badan laga qabay in uu joogsado dagaal beeleedyada u dhexeeya beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha kale ee Ciise ee walaalaha, islamarkaana deegaan wadaagga. Midkoodna deegaanka kama guuri doono, maxaa yeelay qof walba deegaanka ayaa si gaara Alla uga abuuray, mana suuragelayso in beel gaara deegaanka ay ka baxdo. Keliya rajada ugu badan ee la qabo waxa ahayd in beelaha walaalaha ee Samaroon iyo sidoo kale Ciise la xaliyo, balse ugu dambeyn xaalka ayaa kasii daray, iyadoo guud ahaanba dagaalka uu noqday mid maalinlaha oo si joogta u dhaca. Waxay kusoo kordha, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Markaan haddii aanu fiirino, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa heegan geliyay dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaa aada loo xoojiyey CCTV aan CC camerada oo lagu xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyadoo guud ahaanba la raadinayo ama la bartilmaameysanayo cid walba oo deegaanka aanan kasoo jeedin oo loo arko in iyadoo la tuhmayo. Ciidamada booliiska ayaa saacadihii u dambeeyey bilaabay dhaqdhaqaaqyo, sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo ammaanka. Sababtuna waxay tahay cabsi weyn oo soo korortay ee ku aadan in sirdoonka dalka Sacuudiga si fudud gacanta ugu dhigo madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Hadda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada maamulkaasi, waxaa ka jira cabsi iyo sidoo kale khalkhal weyn, iyadoo ciidamadii uu isticmaali jiray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee isku dhafka ahaa hadda guud ahaan uu ka guuray, sida xogaha aanu ku helayno, islamarkaana hadda uu bilaabay in isagu uu bilaabo in ciidamo gaar isagu ugu kalsoon yahay in ammaankiisa ay xaqiijiyaan. Hadda Hargeysa xaalad kale ayay gashay oo Sacuudiga waxa uu qorsheynayaa laba midkood: in si toosa loo dilo Cabdiraxmaan Ciro oo duqeyn lagu dilo, iyo sidoo kale in guud ahaanba sirdoonka dowladda dalka Sacuudiga iyagu gacanta ay kusoo dhigaan. Wixii kusoo kordhaa wararka ayaad ku daawan doontaa, saaxiibada qiimaha badan. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markaana haddii aanu fiirino Muqdisho, saacadihii u dambeeyey waxaa ka dhacay shirar gooni gooni ah oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee iyagu dhowaan laga soo ceeriyey Villa Hargeysa, kuwaas oo loo diiday in guud ahaanba golaha shacabka iyagoo ay ka qayb galaan. Xildhibaanadan mucaaradka ayaa Muqdisho maalmihii dambe ku shireeyey, iyagoo go'aan ku qaatay inay doortaan guddoon cusub, islamarkaana Aadan Madoobe iyagu ay ka tanasulaan ama ay ka takhalusaan. Waxay la kulmeen madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo madaxda kale ee mucaaradka, kuwaas oo iyagu isla gartay sidii guud ahaanba arrimahaasi loo xalin lahaa, islamarkaana dhowaan guddoon cusub ay u dooran lahay. Wixii kusoo kordha wararka ay ku daawan doontaan. Nabadgelyo.
Yeelma raggii nabadda saxeexay dee may ka hadlaan maanta, yidhahdaan dawladay mee wixii aanu kaa saxeexnay mee? Raggii aan ka kari lahayn dawladda ku yaacayay ee qalinka loo hoos cararayow, xaggee bayd marteen eed ku dambayseen? Xaggeed ku dambayseen? Wixii aad saxeexdeen mee? Dee raggii aad la saxeexday yay ahaayeen, ayay ahaayeen. Waar niman yahow, waxaan jabhadda Samaroonaan farayaa oonu sheegayaa, hadaad Ilaahayna taqaanaan, ka askarigayna soo dhex gala inigama duwana ninka Ciiseed is haysaan. Dawladduna dee inayna dawlad ahayn iyadaaba is sheegtay. Wixii ay shalay ballan qaaday marka la waayey, iyadaa is caddaysay inayna dawlad ahayn. Namana garab iman karto annaga maalin dambe, namana garab iman karto annaga maalin dambe. Annaga iyo reerkaa reer abtigaanu isku nahay, Ilaahay annagu iskaaye baday, annagu iskaaye baday, waanan kala food qaadi doonaa. 5 cishana naguga wallaahi inayn 2 yoom nagu dhaafay. Ee dawladay, adaa noo lug haya reerkan, adaa noo lug haya. Taasi aad dib dambena lugiigu qaban maysid. Adiga iyagiyo adigu iima kala sokaysaan maanta laga bilaabo. Waanan iska kaa celin adiga laftikaaga. Qoryaan kaa dhigi baad ku sheekaysaa, haddaan kaa tirsan waayo madheertii hooyaday madheertii bay soo qaadatay. Waxa tahayna ma jirto. Raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay bishii labaad 15-keegii 2026-ka, halkan waxaan ka sheegaynaa dawladdu wani tani dawladii waxaanu kala garan laanay dhan allaale dhan ay u socoto. Shalay tooliyo nabad bay nagu khasbaysay, nabad bay sanka nagaga toshay, annagaa ammaanka dhulka qaadaynay nagu boorinaysay. Tii aanu ku raacnay waynaga arkaya maanta waxaa ka dhacay barta iyo shalayba ka dhacay. Dawladdu annagaa wax ka qaban doona ayay tidhi, wixii tallaabo dambe qaada. Weli kama hayno wax ka qabasho dawladdu ay qabatay. Waar dawladay, waar waxaan anagu jabadaha Samaroonaan ku boorinayaa, waar dawladdan baaba wax kala wadee, dawladda ha lagu bilaabay, iyada ha lagu bilaabaan leeyahay. Iyadaa dadka noo hoosaasinaysa, iyadaana tidhi cidina imanaysaa ma jirto, cidina soo weeraraysaana ma jirto. Tii way beenowday.
Wax tallaabo ay ka qaaday iyo annagaa difaacayna iyo annagaa xuduud xidhayna waxba kama jiraan inay tahay, waa taa la arkaayo. Waxaan dadka ku boorinayaa, waar ninkii naga dhintay askari ha loo dilo, kii naga dhinta askari ha loo dilo. Sidaasaan anagu dadka leeyahay, sababtoo ah iyaga ayaa keenay taa. War raggan mar hore aanu kala bogsan lahayn, aanu kala food qaadi lahayn, mar hore ayaanu kala nasan lahayn. Waxaa ilaa al'aan kolba noo soo cagajiidaya ee dagaalka iyaga intaa ka dhigay waa dawladda.